Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkan Xogta Shiine oo aan kusoo gudbino xogaha dunida iyo weliba warbixinada Soomaalida. Barnaamijkeenna waxaan kusoo qaadan doonaa muxuu yahay khilaafka u dhexeeya hay-adda nabad sugidda Soomaaliya iyo weliba wariyaha Haaruun Macruuf oo ka tirsan VOA-da. Somaliland oo ku dhawaaqday inay xidhayso odayaashii iyo weliba ismadii ugu badnaa oo taageeray Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo baaq ka soo saaray dagaalo ka dhacay qaybo ka mid a Soomaaliya. Iyo sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo hadda ogaaday xaqiiqda cudurka COVID-19 iyo warbixino kale ayaanu idiin soo gudbinaynaa. Xukuumadda Somaliland ayaa maanta ka hadashay odayaal dhaqameedyo maalmihii ugu dambeeyey ka hadlayay warbaahinta oo ay ka hadlayeen muddada badan inay ku jiro hakad wadahadalada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland, oo ay sheegeen inaysan xilligani jirin sabab ay u taagnaadaan, oo ay ugu baaqeen Somaliland in wadahadallo deg dega oo shuruud la-aana ay la gasho dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana odayaashaasi oo ka mid yihiin Boqor Buur Madow iyo sidoo kale suldaanka guud ee beelaha Somaliland ay maalmahan ka hadlayeen warbaahinta, iyagoo sheegay inay doonayaan in lagu daro wadahadalada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland, oo ay sheegeen inay tahay mid muhiima in laga wada hadlo qadiyadaha muhiimka, islamarkaasina laga qaybgeliyo odayaasha dhaqanka. Somaliland ayaa si adag u hanjabtay odayaashaasi oo ay ka mid yihiin suldaanka guud ee beelaha Somaliland, maadaama ay faraha la galeen, siday sheegeen, arrimo ku saabsan sharciga oo uusan u ogolayn, sida uu sheegay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Somaliland. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa sheegay in sharciga ay la tigsan doonaan odayaashani dhaqanka, maadaama ay ka gudbeen xayndaabka dhaqanka, isagoo xusay in odayaasha dhaqanka aysan ka go-an islamarkaasna go-aan ka gaari karin qadiyadda iyo masiirka Somaliland. Wasiirka ayaa si adag waxa uu sheegay in odayaashani ay dadka kale uusan carabaabin ay qeyb ka yihiin qorshe ay dowladda federaalka Soomaaliya rabto in wadahadallo laga qaybgeliyo xagga odayaasha dhaqanka. Inkastoo uusan wasiir ku-xigeenku si cad uusan u sheegin qorshahaasi, haddana waxaa ah xusud mudan in dowladda Soomaaliya ay danaheeda ka dhex arkayso in wadahadalada ay qeyb ka noqdaan odayaasha dhaqanka ee Somaliland. Wasiirka ayaa ugu dambeyntii sheegay in Somaliland ay diyaar u tahay in dib ay ula furto wadahadalada kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasna ay diyaar u yihiin meel kasta oo lagu qabanayo in ay ka qayb galaan. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa warbaahinta ka hadlayay odayaasha dhaqanka ee Somaliland oo ugu baaqay in dib loo furo wadahadalada Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasna laga qaybgeliyo wadahadaladaasi odayaasha dhaqanka ee Somaliland. Dhanka kalena, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya NISA ayaa waxay ku dhawaaqday in ay tallaabada sharciga ay ka qaadi doonto oo ku habboon wariyaha islamarkaasina wax ka baadha arrimaha argagixisada ee Haaruun Macruuf. Qoraal ay habeennimadii xalay soo dhigtay barta Twitterka hay-adda nabad sugidda ee NISA ayay ku sheegtay in saxafiga uu leeyahay xiriiro khatar ku ah amniga qaranka, uuna ku kacay falal ka baxsan anshaxa warbaahinta. NISA waxay tallaabo sharci ah oo ku habboon ay ka qaadaysaa Haaruun Macruuf oo leh xiriir khatar ah oo ku ah amniga qaranka, kuna islamarkaasna ku kacay falal ka baxsan anshaxa warbaahinta. Waxaana hay-adda ay dalka la wadaagaynaa in ay ka feejignaadaan xiriirkiisa, soona wargeliyaan laamaha amniga qaranka, ayaa lagu yidhi qoraal ay shaacisay hay-adda nabad sugidda ee Soomaaliya. Haaruun Macruuf ayaan weli ka jawaabin si rasmi ah eedeyntani ay usoo jeedisay hay-adda nabad sugidda ee Soomaaliya. Haaruun Macruuf waxa uu ka mid yahay tafatirayaasha laanta afka Soomaaliga ee VOA, taasi oo fadhigeedu yahay Washington, iyadoo sidoo kalena uu yahay aas-aasaha soo saara iyo tabiyaha barnaamijka Xogaha Dahsoon ee diiradda saara galka baarista iyo siyaasadda. Sidoo kale waxa uu ka mid yahay qorayaasha buug lagu magacaabay Inside Shabaab oo ka mid ah, islamarkaasi ay weheliyaan qoraallo kale oo dunida ah oo ka qayb qaadanaya, siday sheegeen, baaritaanada la xidhiidha arrimaha argagixisada iyo halka dhaqaalaha ay ka helaan. Siyaasiyiin iyo wariyaal iyo dad shacaba ayaa durba bilaabay inay cabiraan dareenkooda ku aadan warka ay kasoo yeedhay hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, walow ay muujiyeen kala aragti duwanaansho aada u weyn. Maxamed Ibraahim Macalimo oo xogayaha ururka iskudaga wariyaasha Soomaaliyeed ayaa xoojiyey aragtida ku saabsan in lasoo bandhigo eedeymaha loo haysto saxafiga. Haaruun Macruuf waa saxafi aqoon-yahana oo la ixtiraamo oo la shaqeeya idaacadda VOA-da oo ka mid ah saxafiyiinta ugu saameynta badan Soomaaliya gudaha iyo dibaddana. Waxaana aragnaa eedda saxafiga loo haysta ee NISA in lasoo dhigay barta Twitterka mid waxba kama jiraan. Waxaan u aragnaa inay yahay ruux aan waxba galabsan ilaa la caddeeyo dembiga loo haysto, ayuu yidhi Cabdirasaaq Maxamed. Wasiir Kii hore ee amniga Soomaaliya, haddana ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, ayaa isna sheegay taageerada uu la garab taagan yahay Haaruun Macruuf, oo uu sheegay in hay-adda nabad sugiddu ay xadkeedii ka tallawday. Ma cadda xudunta eedeymaha NISA ay u jeedisay, balse waxa ay kusoo aadaysaa xilli wariyuhu uu horey u sameeyey ballanqaadyo la xiriira macluumaadyo xasaasi ah oo caddayn uu hayo, sida uu sheegay. Bishii Februari 14-keedii 2020-kii, Haaruun Macruuf waxa uu shaaciyey inuu helay dukumentiyo iyo xogo fara badan oo fiiqaya shirkado ajaanabi oo ku lug leh istaraatiijiyadda warbaahineed oo liddu ku ah wariyaasha Soomaaliyeed. Qoraal lagu faafiyey Twitterka ayuu ku tibaaxay in uu ku carabaabi doono shirkadaha oo uu xusay in lagu maalgeliyo lacagaha ka timid deeq bixiyaal iyo si baraha bulshada loogu weeraro saxafiyiinta, isagoo ku eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya. Barnaamijka Galka Baarista ayaa 31-dii bishii Disembar ee sanadkan lagu soo dhaafay, oo ahaa wakhtigii u dambeysay, waxa uu shaaca ka qaadayay in ay xalqooyinka 2020-ka ay noqon doonaan kuwo qiimo u leh sugitaankooda iyo falanqaynta. Shaacintiisaasi ayaa timi markii hay-adda Amnesty International ay dowladda federaalka Soomaaliya ku tilmaantay xukuumaddii ugu xumayd ee soo marta saxaafadda madaxa bannaan oo la ciqaabayo. Amnesty oo ku dooda xuquuqda aadanaha ayaa intaas waxay ku tartay in dowladda ay wariyaasha madaxa bannaan ay isugu dirtay caburin iyo handadaad iyo dil. Dhanka kalena xukuumadda ayaa beenisay warkaas. NISA oo uu madax ka yahay Fahad Yaasiin, oo ah mid ka mid ah dadka lagu eedeeyo inay gacansaar leeyihiin madaxdii kala duwaneed ee dadka dalka soo maray, ayaa waxa ay sheegaysaa in tallaabo sharci ay ka qaadi doonto wariyaha Haaruun Macruuf. Dhanka kale, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku tilmaamay murugo iyo uurkutaalo dirirta sokeeye ee ka taagan deegaano hoostaga magaalada Kismaayo, waxaana uu ugu baaqay in si deg dega oo shuruud la-aana loo joojiyo colaadaasi dhiigga macno la-aanta ah ee daadanaya beelaha walaalaha ee halkaas dega. Madaxweynaha waxa uu sheegay: "Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Waa arrin aan la aqbali karin in colaad ay kasoo cusboonaato dad walaala oo maanta loo baahnaa in ay midoobaan la dagaalanka argagixisada." Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo ayaa ugu baaqay waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka deegaanadaasi iyo culimowdiinka inay joojiyaan dariirtan. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu rajeeyey caafimaad deg deg ah dhammaanba intii ku waxyeelowday dariirta ka dhacday deegaanada hoostaga degmada Kismaayo. Wararka ka imaanay degmada Kismaayo, deegaanada hoostaga ee dariirtu ka dhacday, waxaa la sheegaya in dhacdooyin naxdin badan laga soo sheegayo, iyadoo ay ku jiraan, sida la sheegay, dad gaadhaya sideed qof oo la gowracay, sida baraha bulshada lagu shaaciyey. Dadkan ayaa la sheegay inay ahaayeen qoys, islamarkaasina ay u yimaadeen kooxo hubaysan oo gowracay. Barnaamijka Xogta Shiinana, iyadoo horey dowladda Maraykanku ay ugu tiigsanaysay dalalka uu ka dilaacay cudurka corona oo ay ka mid yihiin dalka Shiinaha iyo weliba dalka Iiraan, ayaa hadda waxaa soo baxaysa in dalka Maraykanku ay ogaatay xaqiiqada dhibaatadan. Ma jirto wax xilligan daah la saarayo oo qarsoon, ma jirto rajo ku saabsan daaweyn mucjiso amaba ganacsi si dhaba u furmi karaa sida muuqata. Qof walbo Amerikaana waxaan doonaynaa inuu diyaar u garoobo maalmaha adag ee soo socda, ayuu yidhi Trump. Waxaan noqon doonaa 2 toddobaad oo aad iyo aad u xanuun badan, ayuu sheegay madaxweynaha Maraykanka. Xanuun sidee ah? Markii madaxweynaha la weydiiyey intee qof oo Amerikaan ah ayaa u dhintay fayruskani iyadoo ay ku jiraan dadaalada badbaadinta, waxa uu sheegay inay fiicnaan lahayd in khubaradiisa caafimaadka ay taas ka jawaabaan. Tirada dhimashada ee cudurkan uu ku dili karo dalka Maraykanka marka la qiyaaso dadka uu soo ritay waxay u dhexaysaa 100,000 ilaa iyo 200,000 oo qof. Cidna ma diidana inay jirto xilli aad u adag, ayuu yidhi Aqalka Cad ee Maraykanka. Madaxweynaha ayaa isku dayaya inuu hadalkan dhanka kale u rogo, isaga oo sheegay in tirada dadka u dhimanaya xanuunka ay gaari karaan malaayiin haddii aysan dowladdu aysan wax ka qaban. Tusaale, dad badan ayaa sheegaya inuu hargabka yahay, balse ma aha hargab, ayuu yidhi madaxweynaha Maraykanka. Dabcan toddobaad ka hor ayay ahayd markii madaxweynaha qudhiisa uu u isbarbar dhigay, islamarkaas isbarbardhigaasi uu saameeyey, isagoo sheegay in tirada kiisaskii hore ee xanuunka ay ka yaray tan kiisaska hargabka amaba ay sidoo kale kuwani ay badan yihiin. Sanad walba kumanaan qof ayaa nagu dhimata hargabka, ayuu sheegay. Iyadoo dhanka kalena xanuunka COVID-19 la sheegay in dad badan oo Soomaaliyeed ay u dhinteen Midowga Yurub, sida la sheegayo dad ka badan 40 qof oo Soomaaliya ayaa la sheegaya in ilaa iyo hadda ay ka mid noqdeen dadka ku dhintay Midowga Yurub. Dalalka Sweden, Britain oo keliya waxaa xanuunkani ay u geeriyoodeen dad 40 qof oo Soomaali ah, sida la sheegay. Sababta ugu weyn ee kiisaskan cudurkan badiyey ayaa la sheegay in inta badan ay Soomaalida wada degan yihiin ay isu tagaan xaafadaha. Arrintan oo ay ku baraarugtay dowladda Sweden ayaa waxay sheegtay in ay qaadan doonto tallaabooyin xoogan oo ay ku joojinayso isu imaatinada dadka Soomaaliyeed iyo wada deganaanshaha guryaha.